Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Januarina waa 9, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal maanta ka dhacay gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii halkaasi la sheegay in qalalaase iyo weliba israsaaseyn ay ku dhex martay ciidamada ammaanka iyo dad halkaasi kusoo ururay, oo mid ka mid ah bangiyada magaaladaasi Jigjiga uu ka dhacay dagaal aada u xoog badan. Iyo wararkii ugu dambeeyey waxa sababay dagaalkaasi oo aada uga yaabiyey dad fara badan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo mid ka mid ah shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay toogteen ciidamada booliska federaalka ee dalkaasi Itoobiya, halkaasina ku dhintay. Iyo magaalada Laascaanood, mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland oo weerar culus loogu qaaday isagoo ku sugan meel ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya weerarkaasi lagu qaaday sarkaalka ciidan ee Somaliland ka tirsanaa ee magaaladaasi Laascaanood gudaheeda lagu weeraray aan soo qaadan doonaa. Iyo weliba xogihii ugu dambeeyey halka ay marayaan wadahadalkii la doonayay inuu dhex maro wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo weliba odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi Laascaanood, iyadoo Maxamed Kaahin uu qaaday saaka tallaabo culus oo magaaladaasi Laascaanood ku wajahan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in rasaas aada u xoog badan maanta laga maqlayay gudaha magaaladaasi Jigjiga. Rasaastaasi oo la sheegay inay ka dhacaysay mid ka mid ah bangiyada dowladda ee ku yaala magaaladaasi Jigjiga, waxaana halkaasi la sheegay in ay ka dhacday shaqaaqa aada u xoog badan. Shaqaaqada ayaa ka dambeysay kadib markii la sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed ee magaaladaasi Jigjiga mid ka mid ah oo u adeeg doonatay bangigaasi dhexe ee dalkaasi Itoobiya in uu u gacan qaaday mid ka mid ah dadka bangigaas ka shaqeeya ee dalkaasi Itoobiya ay soo dirsadeen, ama dadka Highlandriska loo yaqaano ama buuraleyda waddankaasi Itoobiya ka yimid. Waxaa la sheegay in gabadha iyo ninkaasi shaqaalaha bangiga ka mid ahaa ay is afdhaafeen, islamarkaana uu u gacan qaaday gabadha, halkaasina ay ka bilaabatay shaqaaqa iyo weliba dagaal aada u xoog badan oo ciidamada ammaanka iyo weliba dadkii bangiga joogay dhex martay. Markaa iyada waxaa la sheegay in dadka Soomaaliyeed ee halkaasi joogay in ay weerar ku qaadeen shaqaalihii bangiga, islamarkaana markii dambe buuq iyo sawaxan fara badan ee uu ka dhacay bangiga gudihiisa, xaaladuna ay faraha ka baxday oo markii dambe ciidamada ammaanku ay soo farageliyeen oo rasaas xoog badan ay ku kala eriyeen dadkii halkaasi isugu yimid ee doonayay inay gudaha u galaan bangiga dhexe ee dalkaasi Itoobiya. Maaha markii ugu horreysay ee shaqaaqa noocan oo kale ay ka dhacayso gudaha magaalada Jigjiga, waxaase marar fara badan dadku ay ka sheeganayeen dadka ka shaqeynaya bangiga dhexe ee waddankaasi Itoobiya oo dhammaantood ah dad Itoobiyaan ah oo kor kaga yimid deegaanka Soomaalida, waxaana ay dadku ka cabanayeen adeegyada ay bixiyaan iyo weliba qaabka ay isku fahmayaan dadka Soomaaliyeed iyo dadkaasi bangiyadii ku yaalay deegaankooda qabsaday ee ka shaqeynaya. Waxaana ay ahayd cabasho loo gudbiyey dowlad deegaanka Soomaalida balse aan laga jawaabin, maantana midhaheeda ay dhadhamiyeen dadka shacabka ah ee magaaladaasi Jigjiga ku dhaqan. Balse dadka magaalada Jigjiga ku nool ayaa markii dambe waxa ay guud ahaanba weerar culus ku qaadeen bangiga dhexe ee dalkaasi Itoobiya, iyagoo ka gadoodsan xaaladda ka taagan guud ahaan deegaanka Soomaalida oo marar fara badan soo noqnoqotay, xukuumadda deegaankuna ay diiday inay wax ka qabato marka la eego cabashooyinka loo gudbiyey, walow xitaa xukuumadda deegaanka Soomaalidu aanay wax badan ka qaban karin marka la eego dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo sida ay doonto ka yeesho dowlad deegaanka Soomaalida. Si kasta oo ay ahaataba, xaaladda magaalada Jigjiga ee haatan ayaa dib u deganaantay, balse waxaa la filayaa in dadka shacabka ee magaaladaasi Jigjiga, sida ay xogaha hoose nagu soo gaadhayaan, inay dhigi doonaan mudaharaadyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan guud ahaan dadka ku nool deegaanka Soomaalida ee ka yimid meelahaasi kale ee dalkaasi Itoobiya ka mid ah, islamarkaana qabsaday shaqooyinkii kala duwanaa ee dadka Soomaaliyeed ay qaban lahaayeen. Waxaa xasuusin mudan in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida usoo waxbartay islamarkaana kasoo qalinjabiyey jaamacadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya inay shaqo la-aan ku yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu kor u kacay sanadihii ugu dambeeyey farqiga dhalinyarada shaqo la-aanta ah ee kusoo badanaya dowlad deegaanka Soomaalida, cabashooyin kala duwanna ay u gudbisteen dowlad deegaanka Soomaalida dowladdiisa, balse ilaa iyo haatan aanay jirin wax jawaab ah oo ay ka heleen dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ay marar fara badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalidu ka codsadeen in uu shaqo abuur u sameeyo oo dadkan meelaha kale ka imanaya ee shaqooyinkii kala duwanaa ee deegaanka Soomaalida qabsaday inuu meesha ka saaro. Waxaana ceeb weyn ah in dadkaagii oo shaqo la-aan ka cabanaya ay dad kale oo shaqooyin guud ahaan ku haysta deegaanka Soomaalidu inay ku dhibaateeyaan weliba shacabkaaga.
Oo ay ku gacan dhaafaan, arrintaasi oo ah mid laga xishoodo, dowladdeegaanka Soomaalidana marar fara badan lagu soo celceliyey. Si kasta oo ay ahaataba, xaaladda magaalada Jigjiga ayaa ciirciiraysa, waxaana ay dad fara badan filayaan inay isugu soo bixi doonaan wadooyinka magaaladaasi Jigjiga, ayna ka caban doonaan guud ahaan dhibaatooyinka kusoo badanaya magaaladaasi Jigjiga. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii uu weerar ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, islamarkaana halkaasi hadhcad lagu toogtay mid ka mid ah xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida kuwooda ugu firfircoon. Ilaa iyo haatan aanay jirin wax laga qabtay oo tallaabo ah ninkii dhibaatadaasi ka geystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, oo uu ku jiro xabsi ka mid ah xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasina uu xaaladiisa lagaga warhayo, dowladda Itoobiya ay ku difaacayso. Si kasta oo ay haataba, waxa ay u muuqataa dowlad deegaanka Soomaalidu in xaaladiisu marmar kasii dambeysa ay kasii darayso, oo dowlad deegaankaasi loo isticmaalayo awood xad dhaaf ah oo ka timid dhanka dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Ma jirto wadankaasi Itoobiya dowlad deegaan ka mid ah oo dadkiisu ay la dhibaatoonayaan shaqalaan, islamarkaana ay dad kale ka shaqeynayaan shaqooyinkii kala duwanaa ee bulshooyinkaasi ay qaban lahaayeen, iyadoo dowlad deegaan kasta ay dadkiisu ka shaqeeyaan yihiinna kuwa meel walba ka muuqda ee ka shaqeynaya. Mana jirto dowlad deegaan kale ka dhex shaqeynaya oo dadkiisu ay dhex joogaan, aan ka ahayn dowlad deegaanka Soomaalida, oo dad kale oo meelo kala duwan ka yimid, Axmaaro, Oromo iyo weliba qowmiyadaha kale ee waddankaasi Itoobiya, oo soo buux dhaafiyey shaqooyinkii kala duwanaa ee dowlad deegaanka Soomaalida, haddii ay bangi noqoto, haddii ay hay'ado noqoto, iyo guud ahaanba xitaa dowladda deegaanka Soomaalida dhexdeeda mashaariicda ay bixiso. Waxaa la sheegay in ay ku badan yihiin dadka Highlanderska ama ka yimid dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ee qowmiyadaha kale ee waddankaasi Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in xitaa toogasho kale ay ka dhacday oo ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ee federal booliiska loo yaqaano ay geysteen degmada ay Shaacaa, islamarkaana halkaasi ay ku toogteen nin Soomaaliyeed oo darawal ka ahaa mid ka mid a gawaadhida waaweyn ee guud ahaan u kala gooshaa dowlad deegaanka Soomaalida gudihiisa. Waxaa la sheegay in ciidamada federal booliisku ay si bareer ah u toogteen ninkaasi oo ay goobtaasi ku dileen, waxaana dadka ay Shacaa oo banaanbax isugu soo baxay ay sheegeen inay ka cabanayaan ciidamada federal booliiska oo aan ahayn markii ugu horreysay ee dil noocaas oo kale ah ay geystaan, balse mar walba dilal noocan oo kale ah ka geysta deegaanadaasi iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaan. Federal booliisku waa kuwii horey u geystay dilkii ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, islamarkaana halkaasi ku toogtay xildhibaanad Juweeriye Subcis, dhaawacyada aadka u daranna u geystay, ilaa iyo haatan ay la ildaran yihiin dadka ay kamid tahay Ayaan Subcis oo la dhalatay Juweeriye Subcis. Si kastaba ay haataba, waxay u muuqataa in ciidamada federal booliisku ay weli sii wadaan toogashada iyo weliba dilka bareerka ee loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa tahay, haatan aan eegno xaaladda magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood weli waa ay qasan tahay, waxaana xaaladeedu ay u muuqataa mid marmar kasii dambeysa kasii daraysa. Waxaa maanta la sheegay in bartamaha magaalada Laascaanood lagu weeraray mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland oo ku sugnaa maqaaxi ka mid ah maqaaxiyaha ku yaala magaaladaasi Laascaanood, balse dad shacab ah ay halkaasi weerar ku qaadeen, rasaas xoog badan ah lagu riday taliyahaasi ciidanka Somaliland hogaaminaya, balse markii dambe ciidamada Somaliland ay halkaasi soo farageliyey. Waxaana la sheegay in dad fara badan ay xabsiyada u taxaabeen isla xilligaasi. Waxaa guud ahaan maqaaxi lagu magacaabo Cabdi Cawke oo ku taalla bartamaha magaalada Laascaanood lagu weeraray sarkaalkaasi sare ee ka tirsanaa ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa maanta la arkayay isaga oo ku dhex jira shacabka magaalada Laascaanood, islamarkaana guud ahaan waxa uu shacabka ka wareysanayay xaaladda iyo weliba waxyaabaha ay Somaliland ka aaminsan yihiin iyo qaabka xiisada magaalada Laascaanood lagu dejin karayo, iyadoo weli ay bannaanka taagan yihiin odayaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradka magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay diidan yihiin inay hor fadhiistaan dowladda Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.